Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergare, meel dheerna iga gaarsii adoo mahadsan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo iga dambeeyo aan idin soo geliyey ama dadkaas ku dhawaaqayo guul ku dhawaaqayo waa shacabka galbeedka gobolka City, macawisleydooda iyo maamulkooda isku duuban waayo. Waxaan ognahay beryahan wax digaalo ah ama socday ma lahayn, laakiin waxaa jiray waxyaalo yaryar ah oo isoo Canfarta ay soo diraysay oo la qaqabanayay oo maalinba ayagoo xiran lasoo bandhigayaa jiro. Hadda markii ugu dambeysay wiil yar oo markaas oo aada u malayso inuu ari la jiro oo waxay soo direen sirdoon u ah oo soo ilaaliyo ciidanka meesha uu kala fadhiyo Soomaalida iyo macawisleyda meesha ay ku sugan tahay, wax dhan kala ilaaliyo ayay soo direen. Alxamdulilah, kiina gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamadaas marka aad arkaysaan ama roondada samaynayo ama hadda guul guul ku hayo, ninkii ama jaajuusiintii Canfarta ay soo dirsadeen gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxay gacan ku dhigeen niman kale oo gurilo ah oo dagaalka ku dhufo dhaqaaq sameeyo oo Canfarta soo dirsatay, ayagana duulaan ahaa oo 10 dhowr ka kooban ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale markii gacanta lagu dhigay nimankii waxay bixiyeen xog badan ayaa laga helay. Marka ayagoo Canfartina u dirayo fariin u dirayo shacabka Soomaaliyeedna ka farxinayo ayaa waxa ay soo duubeen muuqaalkaas ay leeyihiin maanta guul ay ku leeyihiin ayay soo duubeen. Beryahan marka waxaa jirto waan waan oo Abiy Axmed iyo uu garwadeen ka yahay uu dhex dhigay maamulka Soomaalida iyo Canfarta uu dhex dhigay ayaa jiray. Marka saan ognahayba ninka la yidhaha Awal Arba waraysi dheer ayuu bixiyey. Waraysi dheer markuu bixiyey oo hadalkiisa laga dheehan karay inuu garabkii uu rabayna ka waayey dowladda Itoobiya, dad badanna looga xasuuqay, sida hadalkiisa laga dheehan karo ama dadka aqliga leh ama ruux wax fahmay ay ka dheehan karaan. Wuxuu yidhi maanta waxaan u danaynaynaa buu yidhi dadka annaga inaan kasoo baxno wadankii, inaan kasoo baxnay oon dagaal qaadin, dadka annaga intay ku dhammaan lahaayeen dadka annaga ayaan u danaynaynaa buu dhahay, sida hadalkiisa laga dheehan karay. Marka Awal Arbatiisa waan usoo noqon doonaa, yaan Etoobiya gala bixin. Ciidanka Soomaaliyeed oo galbeedka City iyo maamulka isku duuban mar kasta waxay gaarayeen guulo hor leh ilaa waagii dagaalku uu bilowday iyo hadda ka dhexleh wax Ilaahay untay jab ah hal maalin may soo gaareen. Wadahadal wuu dhacay oo waa laisku afgartay in ciidamada la kala qaado ama dowladda ay ciidan federaalka iskuba joogay, laakiin maamulka Soomaaliya, maamulka gobolka City iyo ciidankooda isku duuban oo way diideen oo uu hogaamiyey ninka la yidhaaho Mustafa Cagjar. Wuxuu yidhi annaka marna meeshii aan qabsanay ka bixi mayno, waxaana rabnaa wili sida ugu dhaqsiyaha badan degaanadii annaka naga maqnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo ceshano ayaa mar dhow rajayna ayuu shirki ka yidhi. Taasoo Abiy Axmed uu la yaabay oo caqabadna ku noqotay, sida uu ula yaabay siduu u dhiiran yahay ninka maanta joogo gobolka deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliya madaxda u ah Mustafa Cagjar, siduu u dhiiran yahay Abiy Axmed waxaa la yidhi uu ka yaabay, maadaama uu ogaa madaxda Soomaaliya inay markay Itoobiyaanka ama madaxa ninka haysto Etoobiya uu la hadlo inay dhegta u raariciyaan ama saas ay dhahan suu ogaa. Laakiin ninkaas waxaa la yidhi Mustafa Cagjar maanta Abiy Axmed wax kasta uu isku day uu ka diiday. Only wuxuu yidhi waxaan ku kala badbaadi karnaa Canfarta inaan dhulka annagana soo ceshano, ayaan dhulkeeda ay ku laabato. Saan ognahayba Canfarta dhul badan oo Soomaaliyeed ayay haysataa, Garba Ciise dhe, Candhuufu, Candhaytu, meel Cadhaytu, meel kasta ayada haysato oo maanta ku naalanayso. Ilaahay fadligiis guul ayada ay Canfar leedahay ama xaniyo ay leedahay ama awood ay leedahayna maanta kuma joogto, waxay ku joogtaa Etoobiya. Militariga Etoobiya ayaa u hayo meesha gacanta ugu hayo. Saan ognahay waxaa la yidhi gaajo guri og iyo gardarro guri og midna lagama baxo. Maxaa yeelay meeshaad kasoo tagtay gaajo taallo meelna ugu baxaysid, gardarro hadday garab og tahayna maalin kasta way kugu soo noqnoqonaysaa. Marka nimanka la yidhaha Canfarta waxa heerkan soo gaarsiiyey ama maanta Soomaali inay la tartamaan ama isku dhiiriyaan oo Soomaali la tartamaan soo gaarsiiyey waxaa waaye militariga Etoobiya. Ayada Canfar awoodna ma lahan, ciidan ay maanta Soomaali kula xifaaltatan ma haysato, laakiin militariga ayaa mar kasta dhibaato kastoo imaada garab isgarab taago.
Oo u hiiliyo, maadaama uu yahay ninka u weyn militariga Oromo, wasiir gaashaandhiga ay tahay naag oo naag Canfari ay tahay, ninka kale oo military Ethiopia u sarreyn uu yahay nin bahalkii Oromo ah, oo ayadana naagtan ay yihiin ruuxa qaba ama ay u dhaxda ninkeeda uu yahay nin Oromo ah. Meeshaas ay connection ka leeyihiin, ay iskala xiriiraan Awal Arba. Marka maanta waxa heerkan soo gaarsiiyey ama inuu degaan Soomaaliya ku naaloodo ama dagaalba soo qado ama hubba Soomaalida kusoo u siiso, waxaa siiyey Etoobiya. Waa jaaniskaas waxa siiyey. Daraad waxaan ognahay markii shirka la fadhiyey oo meesha laga wada hadlayay, ninkii meesha ka hadlayay oo fadhiyey wuxuu yidhi: "Soomaali ayaana soo weerartay, Muqdishaa laga yimid, kan ayaa laga yimid." Waa kaarkii ay horaan xoqon jireen, ay dhihi jireen: "Annaka maanta waxaa nagala soo weeraray Muqdisho iyo Soomaalida kale ayaana soo weerartay, Jabuuti nooga yimid." Laakiin wax Ilaahay unta ka jira mala, kaarkaas inaba bataatanba hadda wuu u shaqeyn waayey. Marka deegaanka Soomaalida ciidankeeda iyo macuusleydeeda iyo galbeedka sita isku duban, waxaan leenahay guul ayaan rajaynaynaa. Maalin kastana Canfarta hadday dagaal soo qaadana ayadaa ku jabayso, hadday duulaan soo qaadana maxaabiista ayaa lasoo bandhigayaa, ayada ayna caqabad ku tahay. Maalin kastana guulaha hortale wixii soo bax meeshan ayaan kaga soo tabin doonaa. Ninkii Awal Arba marka wareysiisa aan kusoo laaban. Awal Arba marka wuxuu yidhi horaan lama arki jirin isagoo saas u hadlo. Maanta marka inuu saa u hadlo ama tiifiyaasha wareysi uu siiyo oo muuqaalada oraahda kusoo qaato, waxaa la leeyahay dharbaaxada gaartay ay ka turjumaysaa kuleel ayaa gaaray, maadaama aan ognahay rag dhowr boqol ah in laga hayo, ciidan in laga hayo, sidoo kale maxaabiis oo fara badan in laga hayo, sidoo kale qori qoryaasha hub hataa fara badan in laga qabso, saanad military in laga qabso aan ognahay. Saanad military xitaa waxaan arkaynay dagaalada markay socdeen wiilal yar yar oo qori dhashiika ah furan soo furtay oo gacanta ku ayaan arkaynay. Sidoo kale gabdhihii waa ayagi lahaa maanta ninkii ugu yar laba qori ayuu furtay, saddex qori ayuu furtay, waa ayagi lahaa. Marka meeshaas waxaa ka dhacday waxaan caadiyan ayaa ka dhacday. Maalintii ugu dambeysay oo furumihii dagaalka la qabsadayna waa iyada loo tegay meel oo ay ku jirto saanad military, hub ha dhihin, qoryaal cusub oo hadda Etoobiya ay keenta dhihin, oo wadamada kale ay ka keensatay ha dhihin, shamshuutar ku jiro, wax kasta ku jiro. Marka waana ka niri ma mar dhow looma baahan doono hub hataa iyo looma baahan doono rasaas hataa, maadaama la helay saanad ciidan oo laga furtay Canfartii. Xitaa qoryaha hadda aan arkaynay oo nimankaas ay wataan oo guul guul ku dhawaaqayo, qoryahaas waxaa iska lahaa Canfarta ayaa iska lahayd, ciidanka Etoobiya ayaana soo siiyey ama militarigooda ama Abiy Axmed ayaa yidhi: "Soomaali isaga riixa, hadhowna wax alla waxaad u baahataan igu soo laabta." Hadda laakiin wixii dhan way fashilantay. Canfartii markii laga qabsaday waxay hub ahaa oo Etoobiya ay soo siisay ciidankeedii oo militariga dharka laga soo bedelayna, wax la furto iyo wax la dilo iyo wax maxaabiis laga dhigto, wax beeraha lagu qoto ay noqotay. Canfartii marka dib ay u carartay, Etoobiyaan kale kusoo dhiiran lahaana gadaal ayuu u durkay. Meeshaasna waxaa la sheegay Canfarta inay ku weysay Canfarta iyo Abiy Axmed inay ku waayeen sargaallo muhiim u ahaa oo Abiy Axmed xagga Tigreeda waagi hataa dagaalka uu kula jiray, sargaalkii ugu weyna oo dagaalka hogaaminayay inay oo Tigreeda guulo Abiy Axmed guulo waaweyn u keenay, Tigreeda ka laayay. Wiilal yaryar oo macawisley oo Soomaali ah ayaa waxaa la yidhi har cad oo maalin cad ayay banaanka wareen qorigooda ka furteen. Abiy Axmed marka waxaa la yidhi wallahi wuxuu yidhi Soomaali nimanka la yidhaah Soomaalida, wuxuu yidhi weji mala Soomaalida, wuxuu yidhi sargaalkii aan ogaa oo Tigree cunay, waxaan ogaa oo xasuuqa Tigree u geystay oo Tigree tababarkay ogeyd cunay, maalin cad oo har ah wiilal yaryar oo Soomaali oo geeljirayaal ah, xitaa tababar fiican aan haysan, macawisley ah, inay banaan waraan, wuxuu yidhi taas waa wax aan weligii ku fikirayay ama aan dhigtay malahuu yidhi. Wuxuu noqday ninkii sagaarta dabanayay oo sagaar inta dabin u dhigtay oo u dhacday eelada yiri, inta u imaaday yiri dhagadheeray kuuma dhiganin yiri camal ay ku noqotay Abiy Axmed. Marka waxaa la yidhi ninkaas nin muhiim ayuu u ahaa, sargaalka keli oo gacantiis midig ah uu u adeegsado Tigreeda ama meesha uu ka shakiy u adeegsado ayuu ahaan jiraa la yidhi. Sidoo kale saraakiil badan ayaa uga dhamaatay oo hadda inta laga soo koobi karin, kuwo badan oo maxaabiis ah kabtanaan way xiran yihiin. Ninkii hadda gaariga maalinta lagu soo qabtay gaarigii saarnaa waa arkayna isna oo darajada oo militariga xirnaa Itoobiyaanka gaashaanlaha. Rag badan oo macquul ayaa Canfarta gacanta looga hayaa. Marka inay durkaan ama Awal Arba waraysigaas uu bixiyo, taas ayaa ku kalaftay ayaa la yidhi. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga.
Qosolkaba hiilo waa galaa. Annaka marka gobolka City ma joogno hadda, mana ma tegayno, laakiin meeshan baraha bulshada ayaan guushanada iyo ciidanka garab istaagiis meeshan ayaan ka muujinaynaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiin. Mar kale waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka iga share garee, like niisar, subscribe la dhac, meel dheerna iga gaarsii. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.